Alxamdu lilaahi wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi wasalama, wabacdu. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu Qur-aanka in badan ku sheegay qoom ama dad aan ku cibro qaadanayn, dhinaca kalena haddana aan ku fikirayn oo tafakur u fiirsasho aan ku samaynayn Qur-aanka kariimka iyo aayaadka. Aayaadkaas Ilaahay oo tabaaraka wa tacaala u qaybsama aayaad kowniya iyo kuwa sharciyaba. Dad waxaa jira labadaas midba ku cimro qaadanay oo iska socda. Kelmadeenna waxaynooga hadlaynaa oo ay ku saabsan tahay, ciwaankeeduna uu yahay madax xun dad xun, oo macnaheedu tahay madax xun haddaad aragtaan dadka ay xukumaan baa xun. Waana sidaas dariiqatullahi, dariiqada Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa sidaas. Madax xun haddaad aragtaan waxaa xun dadka ay xukumayaan, marka labadu waa islaasimayaan. Madax fiican haddaad aragtaanna dadka ayaa fiican. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ammaanay reer Bani Israa'iil ayuu ammaanay Ilaahay tabaaraka wa tacaala, wuxuuna ku ammaanay oo uu ku fiicnaysiiyey Ilaahay tabaaraka wa tacaala in ay u sabreen taxta wilaayati taaquut. Nin taaquut ah oo Fircawna taqaanaa hoostiisa ayay ku noolaayeen isagoo cadaabaya, haddana uu sheegtay ilaahnimo inuu wax cibaado u iska leeyahay, dhinaca kalena uu wax abuuro. Carruurtooda ayuu leynayey, haweenkoodu iska daynayey, ku shaqaysanayey, wuxuu dhadhansiinayey suu'a alcadaab, cadaabkii ugu xumaa ayuu dhadhansiiyey reer Bani Israa'iil Fircawn iyo qoomkiisii. Diinna umuusan reebin, adduunyana umuusan reebin. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala sabirkooda daraaddiis wuxuu ku abaalmariyey Ilaahay inuu dhexalsiiyo qoraxdu meeshay ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo. Sidaasaa Ilaahay ku abaalmariyey. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Ilahay wuxuu leeyahay waxaynu dhaxal siinay dadkii, dadkee wey? Waa kuwii la daciifsan jiray ee maaragtay la gumaysan jiray, reer Bani Israiil buu Ilahay ka wadaa. Waxaynu dhaxal siinay baa Ilaahay leeyahay mashaariq alardi wa maghaaribaha, meesha qoraxdu ka soo baxdo iyo meesha u dhacdo, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac, dhulka Ilaahay barakeeyey ayaa Ilahay wuxuu leeyahay dhaxal siinay oo Baytulmaqdis iyo Shaam ay ka mid tahay. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa ku dhammaystirmatay oo ku ekaatay oo kaamil ku noqotay kelimadii Ilaahay ee wanaagsanayd, waxay kaamil ku noqotay calaa Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil dushooda kelimadii Ilahay baa ku dhammaystirmatay. Oo Ilaahay waxaa ay ku mutaysteen bimaa sabaruu, yacni sabarkay sabreen daraaddiis. Ilahay wuxuu leeyahay wadamarnaa maa kaana yasnac, waxaynu baabi'inay oo dhammaynay Fircawn iyo dadkiisi waxay samayn jireen ee hagardaamadii iyo waxay dhiseen ee guryihii waa laga dhaxay. Aayad kale wuxuu leeyahay Ilahay waxaynu ka dhignay reer Banu Israa'iil a'imma, madax amarkeenna dadka ku hanuuniya u sheega, sabirkay sabreen daraaddiis iyo aayaadkeenna yaqiiniyeen, intaas sababtooda ayaanu ku siinay oo madaxnimo aan ka dhignay. Waxaa layna amray dad yahow, waa dadka maantay dhahaya madaxda islaamka xukunta waa madax dhaalimiina, mudaharaadyo tawraad ayaynu kicinaynaa, waynu ka hor imaanaynaa, waynu baabi'inaynaa, waa dhaalim, waa faasiq, ilaa maa waxay dhaheen oo hadalladoodii ah. Soo ma ogidin dadkaasow in layna amray bisabri calaa dulmi ala'imma, inaad u sabirtaan dadka madaxda ah dulmigooda iyo jawrkooda iyo iilashadooda, laakiin waa diideen ilaa gaalaysiin iyo ku bixitaan mooyaane. Waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala rasuulkiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay ida amreen, waa haddaad labadaa rumaysan tihiine, inaad u sabirtaan oo u dulqaadataan madaxdiinna, maadaamay muslimiin yihiin ee xeradii islaamka ku jiraan, waxaa dulmi ay idinku samaynayaan inaad u sabirtaan ayaa rasuulku idiin sheegay. Waxaa noo imaan doontaa isbiruu xataa talqawni cala alxawd, iska sabra ilaa xawdkaad igula kulmaysaan, yacni aad dhimanaysaan. Isbir Ayaa Xudayfa lagu yidhi markuu sheegay rasuulka Ilaahay ow sharka imaan doono muxuu yahay? Waa madax hanuunkaygaan dadka ku hanuuninayn, sunnadaydii dadka aan u sheegayn. Quluubuhum quluubu shayaatiin fii jismaani alins, quluubtooduna ay tahay quluub shayaatiin oo ku dhex jidha jir bini aadan. Wuxuu yidhi Xudayfa, rasuulka Ilahay maxaad ii amraysaa? Isbir, sabir buu yidhi. Mudaharaad muuse odhan, haddii aan la koonaya qaraxyo same muuse odhan, muuse odhan kacdoonna samee muuse odhan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dadkaan adduunyadaada ku nool iyo waxa rasuulka uu ka hadlay inay yacni kala fog tahay ayaad dareemaysaa diintu waxay ka hadlayso, taana in la caddeeya way u baahan tahay. Sidaa rasuulku markuu ina amray uu Xudayfa ku yidhi iska sabir, wa in akhada maalaka wa daraba dahraka, maalkaadaaba ha qaato, dhabarkaadana ha garaaca hadduu rabee, asbir. Laakiin adigu sidaa waa diideen kuwiinan adduunka fitnada ka wadow, ila atakfiira waalkhuruuj, inaad gaalaysiisaan madaxda kuna baxdaan mooyaane wax kale waa diideen. Oo haddana waxaad rajaynaysaan adinkoo sidaa samaynaya inuu Ilaahay idin dhaxal siiyo mashaariqa alardi wa maqaaribihaa, adinkoo saa samaynaya oo dariiqadii wanaagsan intaad ka leexateen aad qaadeen mid xun, ba haddana saa waxaad ku raadinaysaan in Ilaahay idin dhaxal siiyo dhulkoo aad qabsataan oo gaala xataa aad ka adkaataan. Laa tarju najaat walam tasluk masaalikaha ina asafiinata laa tajri calaa yaabisi. Waxaad rajaynaysaa inaad badbaadid buu leeyahay shaacirkan, haddana adoon jidkii badbaadada hayn ba waxaad rajaynaysaa inaad badbaadid. Wuxuu yidhi doontu ama markabku kuma socdo ilaa biyo mooyaane, dee bad ama webi ayuu doontu ama markabku ku socdaa. Haddaad tidhahda doon baa intaan soo qaataan dhulku ku socodsiinaya sida gaarigii, haddana dadkao dhan waxay ku arkayaan inaad waalan tahay. Kadaalika sidaa waxaa la mid ah midka sidaa samaynaya dariiqadii wanaagsanta ka leexda, haddana rajaynaya wanaag. Rasuulka Ilaahi wuxuu u sabray calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii la socday saxaabadiisa ahaa madaxnimadii Quraysh hoosteeda ayay u sabreen 13 sano. Saxaabatu Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee sidaa rasuulka Ilaahay Maka kula soo noolaa cadaabkaa iyo dhibkaa 13 sano una dulqaadanayay, ayaguna haddana waxay u sabreen oo saxaabada ayagoo maca daalika ah ummadda kuwii ugu cilmi badnaa, amarka Ilaahay ujeedada Ilaahayna garanaya, waxay ayaguna noolaadeen oo ku dhex noolaayeen maaragtay madaxnimo hoosteed, madaxnimadaasoo daalimad ah. Walidaalika iyadoo sidaa ay tahayna seeftooda ma qaadan, ayagoo yacni sheeganaya yacni khilaafa raashida ayaynu raadinaynaa. Amarka Ilaahayna sidaa maysa fahmin, bal waxay ahaayeen saxaabatu Maxamed kuwii dadka ugu degdeg badanaa amarka fulintiisa, amarka Ilahay inay fuliyaan iyo rasuulkiisa. Sidaa hadday khayr ku jidhaan adigu haddaad samaynaysaanna ayagaa nooga hormari lahaa. Walidaalika xataa ay waajib tahay oo mashruuc tahay nin gaala oo isagoo ku xukuma inaad u sabirtid haddaad awood lahayn inaad meesha uga tuudhid. Camr ibnu Yaziid wuxuu yidhi samictu Alxasan Albasri baan waxaa ka maqla maalintii Yaziid binu Muhallib fitnadiisii ayaan waxaan ka maqlay asagoo u yimaadeen koox, kooxdaas oo ay leeyihiin Xasanow maxaad ka aragtaa inaanu ninkaa ku baxno? Ayuu wuxuu amray inay guryahooda laazimaan, albaabadoona ay soo xirtaan. Low ana annaasa idabtuluu min qibali sultaanihim buu yidhi, haddii dadka ay ahaan lahaayeen markii lagu imtixaamo ama laga imtixaamo xagga madaxdooda, hadday sabri lahaayeen dadku, arrinku ma sii nagaadeen inuu Ilaahay ka rafaca mooyaane arrinkaas oo madax wanaagsan helaan mooyaane. Laakiin buu yidhi markay madaxun arkaan buu yidhi seef iyo waran iyo xabad iyo balaaye u degdegayaan buu yidhi, Ilaahayna waa u talan saartay buu yidhi. Wallaahi buu yidhi maa jaa'uu biyawmin khayrun qat buu yidhi, Ilaah maan ku dhaartay kuwa sidaa samaynaya madaxda ka hor imaanaya weligood khayr lama imaan buu leeyahay. Watamat kalimatu rabbika alxusna calaa bani israa'iila bima sabaruu wadamarna maa kaana yasnacu fircawnu wa qawmuhu. Cabdi Xumayd Abusheekh Xasanulbasri waxay ka soo saareen oo ka wariyeen inuu yidhi reer binu Israa'iil lama siin wixii la siiyey oo wanaag ahay ilaa bisabrihim, sabarkooda mooyaane. Ummaddaana uma argagaxda buu yidhi markay dhib ku dhacdo seef iyo wax kale oo markaa ay khayr la timaado lama arag buu yidhi. Waxaa kaloo laga wariyey Xasanulbasri raxmatullaahi tacaala calayh, waxaan la yaabanahay dad ku dhex nool madax daalimiina oo sabirkoodu iska yar yahay, oo maca daalika dad sabir la aan la xiriirin, haddana aan maaragtay madaxdaa u sabrin. Ilaahayna wuxuu yidhi wa awratna alqawma aladiina kaanuu ila aakhiri alaaya. Sulaymaan ibni Cali ibni Ribci ayaa wuxuu yidhi fitnat ibni Ashcad markay dhacday, markuu Alxajaaj ibnu Yuusuf la dagaalamay, waxaa u yimid koox uu ka mid ahaa Cuqbat ibni Cabdilkhaafir iyo Abuljawsaa iyo Cabdullahi ibnu Khaalib iyo koox ay la socdeen ayaa waxay u soo galeen Alxasan Albasri ayay Kuufa ugu soo galeen Ciraaq. Markaase waxay ku dhaheen, yaa Aba Saciid, maxaad ka leedahay dagaalka ninkan daaqiga ah, daaquudkan weyn inaan la dagaalanno, maxaad ka leedahay? Oo daaquudkayay ka wadaan, daaquudkay sheegayaan waxay ku tilmaameen inuu yahay aladii safaka dama alxaraam, kii dhiigga xaaraamta ku dhacay, wa akhada almaala alxaraam, maalkii xaaraamta ahaa in la qaatana qaatay, wa taraka asalaad, salaadiina ka tagay, wa facala wa facala, sidaa iyo sidaa sameeyey. Ninka ay ka wadaan oo saa ay ku tilmaamayaan waa Alxajaaj binu Yuusuf. Xasanulbasri u yimaadeen kooxdaas oo waxay ku dhaheen, ninkaa inaan la dagaalano seed u aragtaa? Maxaa yeele waa nin daalim oo daaqi ah weyn oo faajir oo shaydaan ah, dhiiggiina waa daadiyey, ummad buu dhammeeyey, maalkiina qaatoo dhacay, salaadiina ka tegey, sidaa iyo sidaana sameeyey, ayagoo ay sheegeen xumaantii Alxajaaj binu Yuusuf. Xasanulbasri wuxuu yidhaa, araa laa tuqaatiluuhu, waxaan arkaa oo diin iyo sawaab u arkaa inaynan la dagaalamin oo iska daysaan. Maxaa yeele hadday ciqaab Ilaahay xaggiisa ka timid ay tahay, ma tihidin buu leeyahay ciqaabta Ilahay inaad seefiina ku celin kadhaan. Hadday tahay balaaye imtixaanna, fasbiruu, sabra buu yidhi, xataa yaxkuma Allahu huwa khayru alxaakimiin. Ilaahu ilahay idin kala saaraya, Ilahay baana kala saaridiisa wanaagsan tahay. Ninka ka warinaya Xasanulbasri oo Sulaymaan bn Cali Ribci ah wuxuu yidhi, nimankaa agtiisa ayay ka baxeen oo way ka tageen ayagoo dhahaye, waxaynu ateecanaa bay dhaheen ninkan fuliga oo Xasanulbasri oola jeedaan. Adeer, cabsi baa sidaa kaa keentay bay dhaheen, xaq ma ahan bay dhaheen, daalibkaana u dulqaadan mayno, waynu la dagaalamaynaa. Marka waxay dhaheen, nudiicu hada alcalj. Walidaalika sunna qadiima ahayd in culummada iyo dadka raasikhiinta markii masale intii la weydiiye ay dhahaan sida masaa'ilkan oo kale ay dhahaan, Ilaahay yacni uga cabsado, iska daaya, fitno weeye. Qaarkood yacni iyagoo u arka jihaad oo markaas dee kooxa xamaasaysan intay dhahaan arrintaani waa jihaad, oo culummo ay ku dhahaan waxaani jihaad mehe, waa caynu alfasaadi waalfitnati weeye, iska daaya markii lagu yidhaahdo, waxay dhahayaan hadalkan oo kale ay dhahayaan fulaynibaa kugu xambaadhay iyo waxyaala aan loo joogayn bay aadayaan. Mar fulaynimo mehe, dhiiggiinaa laga fekeraya. Marka Xasanulbasri kuwaasoo kale u yimid, waxay dhaheen, nutiicu hada alcabd, ma kan doqonka ayaanu ateecanaa ee waxna aan kala ogeyn? Wuxuu yidhi Sulaymaan bin Cali Aribci, way baxeen bi ayagoo raacay Ibna Ashcas, Ibna Ashcas ayagoo raacay. Ibna Ashcasna wuxuu kii dagaalka kula jiray Alxajaaj binu Yuusuf. Ibna Ashcas wuxuu ahaa nin Khuraasaan madax ka ahaa, dhulkaa ayuu xukumay ninka la yidhaha Ibna Ashcas, waana ninkii furay ee Furus ka qabsaday. Xajaaj binu Yuusuf baana soo magacaabay oo dhulkaa usoo magacaabay. Markii dambe uu ku caasiyey Alxajaaj binu Yuusuf, uu ka hor yimido, uu la dagaalamay, fa qutiluu jamiica, ayagoo dhan waa la laayay. Alxajaaj binu Yuusuf baana dhulka u haray, ayagoo dhanna waa la dhameeyo. Hadalka waxaa soo baxay Alxasan Albasri, kuwa madaxda ka hor yimaada inaysan maalin khayr la imaan. Bal kuwii Soomaaliya Siyaad Barre ka hor yimaada fiiri, maxay keeneen maanta? Maad fiirisaan, caalamiyay ka maaleen mise malab bay ka cabbeen? Axad ama ruux ka shakisanoo maanta ku murmaya ma jiro xukaamta muslimiinta ay maanta adduunka xukunta in ay diin yaraan iyo wanaag la'aan ay ku sugan yihiin. Cid ka murmaysa maanta lama arko. Cid maanta dhahaysa madaxda muslimiinta adduunka xukunta maanta way wanaagsan yihiin 100%, diintooduna way toosan tahay 100%, cid maanta dhahaysa ma jiro. Yacni waynu ognahay diin xumada qaarkood ku dhacday, diin la'aanta qaarkood ay ku sugan yihiin, cilmi la'aanta iyo wanaag la'aanta iyo akhlaaq xumada ay ku sugan yihiin, waynu garanaynaa. Laakiin waxaad ogaataa in ay taa tahay mid rasuulka Ilahi uu ka sii warramay ou sheegay, daawadeena uu noo sheegay. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa imaanaya madax sunnadaydii mooyaane sunno kale dariiqa ka dhiganaya, hanuunkaygii mooyaane hanuun kale yani aadayo, hanuun kale oo aan kayga ahayn qaadanaya. Waxbaad ka garanaysaa, waxna waad ku inkiraysaa. Wanaag iyo khayr iyo sharba waa isku dhex jiraan, balaayo dhan bay wataan. Xadiis kale wuxuu rasuulka yahay, innakum satalquuna bacdii athara, gadaashay waxaad la kulmi doontaan eexasho. Yani athara waxaa la yidhahdaa maalkii la wada lahaa oo qof gaara gees u yeesho, xoolihii dowladda iyo xoolihii dad ka wada dhexeeyey inay dad qaara qaataan baa la yidhahdaa iilasho amba eexasho amba jawr, ama xoolahaadii intii lagugu yimaado lagaa dhaco lagaa boobo. Rasuulku wuxuu yidhi arrimahaasoo dhan waa la kulmi doontaan ee fasbiruu sabra xataa talqawni cala alxawd, ilaa webigayga Kawsar ee xawdka ah aad igala kulmaysaan, yacni aad ka dhimanaysaan. Xadiiskan rasuulku wuxuu ku yidhi, innakum satarawna bacdii athara, aniga gadaashay waxaad arki doontaan athara iyo maaragtay eexasho iyo umuuran tunkiruunahaa, iyo arrimo aad inkiri doontaan. Rasuulka Ilahi waxay weydiiyeen saxaabatu Muxamed, rasuulka Ilaahi, famaa ta'murunaa yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahi, maxaadna amraysaa? Maxaadna amraysaa madaxda daalimiinta?
Hadday noo yimaadaan, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: adduu ilayhim xaqahum wasalullaaha xaqakum. Bukhaari baana soo saaray xadiiskaas. Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: xaqa idinku lahaayeen u guto oo siiya, xaqa adinku ayago aad ku lahaydeenna hadday idiin diidaan Ilaahay weydiista baa rasuulku yidhi. Daawadan iyo macaankan ima ku fakarayaan kuwa maanta nool ama adduunka soo maray ee lagu imtixaamay dacniga culammada iyo dacniga madaxda? Ma ku cibro qaadanayaan kuwaasi xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Bal qaarin, waxaa isku matashaa oo isgarab dhigtaa hadalka rasuulka iyo afcaasha kuwa maanta nool ama adduunka soo maray. Bal isku garab yee, inay kala fog yihin waad garanaysa. Xaqaa madaxda kulahay hadday idiin diidaan, rasuulka ilahi maxaan samaynaabay saxaabada ku dheheen. Haddii xaqa aan ku lahayn madaxda ay noo diidaan oo haddana dhinaca kale ayna dhahaan xaqiina si aan idinku lahayn, maxaynu samaynaa? Rasuulku ma oran u diida, Ilaahay xaqiina idin siinayaane. Maxaa yeele fasaadu diini waddunyaa baa ku sidha madaxda laga hor yimaadee. Wuxuu rasuulku yidhi: xaqii aydinku lahaayeen u guta, xaqa adinka aad ku lahaydeen ayagana Ilaahay weydiista, Ilaahay baa idin kala saari doonee. Nacam, wataasi daawada nabawiga, dariiqada wanaagsane wataas. Dariiqada wanaagsan jadci iyo sabir la'aan ma aha, jahli iyo warac jahli ku dhisan ma aha, ee waxa weeye sidaas weeye daawada wanaagsan. Rasuulka Ilaahay wuxuu ka warramay isagoo Ilaahay u sheegay waxay arrinka madaxda muslimiinta ay noqon doonaan oo ah dulmi iyo falaayo ay ku dhici doonaan. Ummaddiisana wuxuu u dardaarmay inay maaragtay la mucaamilaan mucaamala ay maaragtay madaxdaas si wanaagsan. Wuxuu rasuulka Ilahay ummaddiisa ku waajib yeelay madaxda markay ummaddaa qabsadaan, ummaddaa inay madaxda u sabraan, ay adeecaan oo ay tala yeelaan wixii Ilaahay ka raalli ka yahay. Markaasi madaxdooda ha garaaceen, dhabarkooda ha ganaa, ha laayan oo xoolahooda ha qaateen hadday rabaan. Rasuulku wuxuu ka xaaraam yeelay ummaddiisa inay madaxda ay ka baxaan daacadooda dadku. Ninka madaxweynaha dooratay oo daacada aad siisay, maadaama muslim yahay inaad daacadiisa ka baxdid, rasuulku waa xaaraam yeelay oo markaa aseef aad u qaadato kula baxdid. Bal eeg fuqahadii u yimid alimaam Axmed ibni Xambal raxmatullaahi tacaala calayh, bal madaxdii u timid bal eeg iyo ragga culammada fuqahaa'ul Baqdaad markay u yimaadeen alimaam Axmed ibni Xambal ay ku dhaheen: Axmed ibni Xambalow, arrinkii waa faafay bay dhaheen, ayagoo ka warramaya arrinkii khalqulqur'aan, fitnadii ahayd fitnatu aljahmiya waalmuctasila. Oo maxay ahayd? Waxay ahayd Ma'muun oo khulafaa'ul Bani Cabbaas ka mid ahaa oo Dimashq xaruntiisu ahayd ayaa maalintii dambe intuu culamo xun fitneeyeen wuxuu la soo istaagay inuu qur'aanka Ilaahay yahay mid makhluuq ah, uusan kalaamka Ilaahay ahayn. Wuxuu dadka amar ku bixiyey madaxdiisii iyo ciidamadiisii inay dadka dhahaan oo xoog ooga keenaan ay ku dilaan inay qur'aanku uu yahay makhluuq, uusan ahayn hadalka Ilaahay, aakhirana aan Ilaahay la arkayn. Ayuu arrimahaasu la soo baxay oo maaragtay bixaddi daati arrimahooda gaalnimo ah ayuu dadku amray. Ciddii dhihi weyda sidaasoo ah qur'aanku inuu makhluuq yahay, ciddii dhihi weyda waa cadaabiyo waa dilaya. Axmed ibn Xambal baa ka mid ahaa. Ilaa dhowr iyo toban sanayna fitnadaasi joogtay oo daa'im ahayd oo Ma'muun iyo Waasiq iyo ay sii wadeen, fitnadaasaa ku dhacday iyagoo culamo xun ay fitneeyeen. Arrintii waa lagu dhibaatooday, dadkii waa loo cadaabayaa, waa la dilayaa, xabsi baa lagu guraya ciddaan odhan qur'aanku waa makhluuq. Maalka dowladdan waxba laga siin mayo, baytulmaalka mushaar la siin mayo, isagoo dhan baa la kala siinaya. Ciddii aan odhan qur'aanku waa makhluuq, ciddii tidhahda qur'aanku waa makhluuq, Ilahay hadalkiisa maaha, waa la ixtiraamaya, meel kastaa loo dhiibiyaa. Arrinkaasaa dhacday. Culammadii qaar waa iska aamuseen, qaar ayagu cabsanaya oo yacni in la dila ka cabsanaya waxay dheheen qur'aanku waa makhluuq. Qaarna waxay dheheen meel adag bay soo istaageenoo qur'aanku Ilaahay makhluuq meehe, waa kalaamkii Ilaahay, aakhirana Ilaahay waa arkaynaa mu'miniin haddaynu nahay. Axmed ibn Xambal baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Abu Nacaym baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Maxamed Nasr Alkhusaaci baa ka mid ahaa, kayr waaxid min asalaf baa ka mid aha, Buwaydi baa ka mid ahaa. Qaarkood xabsi guri baa lagu xukumay ilaa ay ku dhinteen xabsigaas. Waxaa ka mid ahaa Albuwaydiy saaxiibu Shaafici, Imaam Shaafici saaxiibkiis Albuwaydi, isaga waxaa lagu xukumay xabsi daa'im ilaa uu gurigiisa ku dhintay. Axmed ibn Xambalna waa la cadaabi jiray, xabsi baa loo diri jiray, waa la diri jiray, waa la jeedali jiray, ilaa dhakhtar loo geeyo uu yidhi 100 jeedal in ka badan oo lagu dhuftay oo jirkiisa waxyeelay ayaan ku arkay buu yidhi. Dhibaatada iyadoo taagan baa fuqahaa'ul Baqdaad waxay u yimaadeen imaamu Ahlusunna waljamaca Axmed ibn Xambal bay u yimaadeen. Axmed oo amarka waa faafay, wakaasoo meel halisuu marayaaye, bal ka warran Arrinkaas inaan ninkaan la dagaalamo ku baxno. Axmed bin Xambal maca daalika isagoo la dhibaataynayo oo ninkaa uu dhibaataynayo, adiga ninku dhibaataynayo maanta haddii lagu yidhahdo annaga awood ku siinayna ee la dagaalam, maxaa samayn lahay? Waad boodboodi lahay sooma? Laa, asagu saa ma samayn. Maxaa yeele wuxuu ka ambaqaadayaa nusuusta kitaabka iyo sunnaha. Axmed bin Xambal wuxuu yidhi: calaykum bilinkaar biquluubikum, quluubtiina ka inkira arrinkaani socda aad arkaysaan, quluubtiina ka inkira. Walaa taqlacuu yaddan min daacati, daacada imaamkana waa ninkaa de sidaa u cadaabiyuu sheegaya. Kuwa maanta nool waaga hadday noolaan lahaayeen sun bay cabbi lahaayeen, dhunta iska dugi lahaayeen. Walaa taqlacuu yaddan min daacatin buu yidhi. Walaa tashuquu casa almuslimiin, usha muslimiinta iyo isku duubitaanka muslimiintana kala jeexjeexinin oo kooxaha u qaybinin muslimiinta. Walaa tasfakuu dimaa'akum wa dima'a almuslimiina macakum, dhiigga muslimiinta iyo dhiiggiinana hadaadinina. Wanduruu fii caaqibati amrikum, arrinkiina meeshuu ku dambayn doona ka fiirsada. Wasbiruu, sabra buu yidhi, xataa yastariixa barun aw yustaraaxu min faajir, ilaa uu raaxaysanayo adduunkan uu ka raaxaysanayo uu ka tegayo qof baariya ama laga raaxaysanayo nin faajir ah. Isbiruu saasuu odhan jiray. Laysa haadaa sawaab, inaad madax la dagaalantaan sawaabkii sunnada ma ahan. Haadaa khilaafu alaathaar, aathaarta rasuulka ilahi laga wariyay waa khilaafsan tahay. Ibnu Muflix baa aadaab sharciya kusoo wariyey juska koowaad saxaaba 175, Khalaal fi sunna ayuu ku sheegay kalaamkaas. Hadal cajiib ayuu ahaa. Ilaa markii dambe Ilaahay uu keenay Mutawakilo arrin yani rafciyey oo markaa yidhi qur-aanka Ilahay waa kalaamka Ilahay, makhluuqna maaha, Ilahay waa la arkaya aakhira. Oo ninkii madaxweynaha oo ka dambeeyey, imaamkii ka dambeeyey, amiirkii ka dambeeyey, iyadoo maca daalika arrinkii dowladda islaamka ay taagan tahay, ciidankeeda uu dhisan yahay, amnigeeda uu yani haykel wanaagsan ku socdo, ayaa fitnada Ilaahay suuliyey. Sabirkaasaa Ilahay ku suuliyey. Ee hadday maalinta dagaalami lahaayeen maxay samayn lahay? Waa la dagaalama, Soomaaliya kale noqon lahay, adduunkaa lagu baabila. Idan dadow ka fiirsada arrinkeedna, meeshaad ku dambayn doontaan ka fiirsada. Sideed ku rajaysaa, sideedna ku doonaysaa, sideedna ku damcaysaa inuu Ilaahay kuu dhiibo madax wanaagsan oo kugu hoggaamisa kitaabka Ilaahay iyo sharcigiisa? See u rajaynaysaa adoo maca daalika kitaabka Ilaahay naftaada ha ku oogin, adoo naftaada iyo gurigaada iyo suuqaada iyo meeshaad degan tahay adoon diinta Ilaahay ku dhaqin? Sideed ku rajaynaysaa madax wanaagsan oo diinta Ilahay kugu hoggaamisa? Saa daalimu tahay iyaguna daalim u noqonaya. Shacbi macaasi iyo zino iyo fisqi cawradoo la qaweeyo ay ka soo dhex baxdo oo maaragtay faajirnimo ay dadkii ku dhex faafto oo Ilaahay arkaantiisa islaamka la dayaco inta badan, xaggeed ka rajaynaysaa in marka madax wanaagsan Ilahay ku siiyo adoo sidaas? Wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Taasi sunnada Ilahay way khilaafsan tahay. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Mansuur bin Abi Aswad waxaa laga wariyey inuu yidhi: Alacmash baan waxaan weydiiyey hadalka Ilaahay tafsiirkiisa oo ah kadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacda, maa samictuhum yaquuluuna fiih. Acmashow, maxaad ka maqashay salafkii hore oo ay aayaddan ku fasirayeen? Wuxuu yidhi: samictuhum, culammadii hore waxaan ka maqlay ayagoo aayaddan ku fasiraya: idaa fasada annaas, dadku hadday fasaadaan oo xumaan ay ku dhacdo, ummira calayhim sharaaruhum, waxaa madax looga dhigaa dadkooda ugu xunxun baa madax looga dhigaa hadday dadku xumaadaan. Nacam. Waxaa kaloo la wariyey in acmaalukum cummaalukum la yidhi, acmaashiinna baa madaxdiin noqonaysa. Acmaalukum, acmaashiinnu, cummaalukum, madaxdeednay noqonaysa. Camal wanaagsan haddaad leedihiin, madaxduna way wanaagsanaanaysaa. War ninkaan madaxweynaha hadduu tuug yahay, adna tuug baa tahay. Ninkaan amiirka ee gobolka madaxda ka hadduu khaa'in yahay, adna khaa'in baa tahay. Hadduu wanaagsan yahay, adna waa wanaagsan tahay. Ee ha rajayn adoo shaydaana inaad madax wanaagsan heshid. Laa, musuq maasuq hadduu agtaada yaallo, madaxdaaduna way ka buuxdaa. Madaxdaani cirka lagama keenin, hooyiya aabbaa dhalay. Waa dembiyadii dadkaani, waa cadaab Ilaahay ummaddan ku salladayo oo uga aargoosanaya daalimiinta. Walidaalika Cali bin Abi Taalib baa nin khawaarijta ka mida u yimid. Ninkii khawaarijta markuu Cali u yimid wuxuu yidhi: Caliyow, dadka ma adu noqotay Abubakar iyo Cumar oo kale? Waa sida asagu iska dhaadhiciyey. Abubakar iyo Cumar khaliifadooda waa wanaagsanayde, muran ma lahayne, dadka sidaas kale ma u noqotid buu yidhi. Nacam buu yidhi. Cali isagoo jawaabay wuxuu yidhi: Abubakar iyo Cumar anoo kalaa ay madax u ahaayeen buu yidhi, anay xukumayeen buu yidhi, anaa madaxay ahaayeen, saasay ku wanaagsaneen, maadaama anoo shacabkii aan wanaagsanaa, sidaasay ku wanaagsanaayeen buu yidhi. Laakiin buu yidhi, anigu waxaan xukumaa oo madax u ahay buu yidhi adiga iyo kuwa kula mida. Qisadaa kalena waxaa ku dhacday Cabdimalik bnu Marwaan, nin sidaasoo kale ku yidhi. Marka wuxuu isla yidhi: markaad noqotaan Cali oo kale, leanna Abubakar iyo Cumar Cali oo kale xukumayeene, baana Abubakar iyo Cumar oo kale idin noqonayaa buu.
Qisadaa kale waxaa kaloo laga wariyaa Alxajaaj binu Yuusuf baa dad u yimaadeen. Markaasi waxay ku yidhahdeen, Xajaajow, adiga dadka maxaad u dilaysaaye wanaag maa samaysi oo sida Abubakar iyo Cumar u dhaqantay. Hadal wanaagsan buu ku jawaabay Alxajaaj binu Yuusuf Athaqafi. Wuxuu yidhi Xajaaj, tabadaruu atacamar lakum, Abudarriyo kala noqda, Cumar oo kaleaan idiin noqonayaa. Abudarri waa kee? Waa saxaabada Maxamed mid ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam, Abudarri Alkhifaari Alyamani radia allahu tacala canhu wa ardaahu wa jacala aljannata matwaah. Yacni xalaal miirad iyo zuhdi iyo adduunyo oo layska ilaaliyo, aakhiro oo loo jeesto, akhlaaq wanaagsan iyo khayr ayuu ku caanbaxay Abudarri Alkhifaari. Waa saxaabatu rasuulillahi ninkii ugu zaahidsanaa ayuu ahaa. Wuxuu yidhi Abudarriyo kale ii noqda buu yidhi, Cumar oo kalaa noqonayaa buu yidhi, laakiin adinkoo shayaadiina hayga suginay buu inaan Cumar oo kale noqdo buu yidhi. Waa runtiis. Yani mala xun haddaad aragtaan dadkaa xun macnuhu. Xikmad kalena waxay ahayd kamaa takuunu yuwalla calaykum, sida aad tihiin baa madax laydinkaga dhigaya. Kamaa takuunu, sida aad tihiin ayaa yuwalla calaykum madax idiin noqon. Sida aad tihiin baa madax laydinkaga dhigaya. Haddaad xunxun tihiin, madax xunxun baa madaxa laydinkaga dhigaya. Haddaad dhaalimiin iyo shayaadiin, zino iyo heeso iyo fisqi iyo balaayo lagu faafiyey, Ilaahay wuxuu idinkugu dirayaa madax xunxun oo waxba idin qabani oo maalinkaasa idin khiyaamaysa, qaxootina ka bixi maysaa. Kamaa takuunu yuwalla calaykum. Walidaalika Ibna Qayim uu sheegi jiray xikmatullaahi waxay diidaysaa buu yidhi maanta inaan helno buu yidhi Cumar ibni Cabdilcasiis oo kale buu yidhi. Iska daa Cumar ibni Khataab iyo Abubakr Sidiiq, kuwaa iska daa buu yidhi, inaan Cumar ibni Cabdilcasiis oo kale helno maanta sunnatullaahi way diidaysaa buu yidhi. Sabab buu yidhi Ibna Qayim goormuu ka hadlaya mataqaana? 600 oo sano ka hor ayuu ka hadlaya. 600 oo sano ka hor ayuu leeyahay maanta inaan helnaa Cumar ibni Cabdilcasiis oo kale cadaaladda u faaftay ha suginina buu leeyahay. Annaga xaggay joognaa maanta? Maanta xataa annagu inaan Xajaaj bin Yuusuf oo kale helno macni ma sugina xataa. Laakiin lisaanu xaalkeenna iyo sidaan u hadlayna maanta waxa weeye in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bixukuumatihim. Ilahay wuxuu yidhi in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Dadka Ilahay xumaan kama bedelo hadday xumaan ku sugan yihin. Ilahay ayuu naftooda isbedelaya oo wanaag la imaanaya, isbeddel ay la imaanaya. Hadday fiicnaan ku jiraan Ilahay ka bedeli mayo, xumaan u keeni mayo, ilahay iyagu xumaan ay ku dhacayaan. Laakiin annagu taa waa bedelno, waxaynu dhahanaa maanta in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bixukuumatihi. Ilahay dad ma bedelo ilahay madaxdooda bedelaan mooyaane. Hadda saasaynu leenaha annaga, taana ma waafaqsanaa diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Madaxda maaragtay ayay caayayaan, xumaysanayaan, markaasaa qaarkood qaarkood kale maaragtay cawraadkooda raacraacayaan oo marka ay ceebaynayaan oo madaxda ceebtooda dadka lagu salladay maantay. Naciibu wulaatana walcaybu fiina ayuu yidhi shaacir. Madaxdeennaanu ceebaynaynaa annagoo maanta ay ceeba naga buuxdo. Mid baad arkaysaa, hebel muxuu dhaha maanta waxa ka dhacay maanta suu sameeyey arag, asagoo ismoo jeeda, asagaa ka daran. Hadduu ninkaa tuug yahay adna tuug baad, hadduu xoolaha dhaca xoolaha dhacda adigu, hadduu khaa'in yahay khaa'in baad, hadduu dhaalim yahay dhaalim baad, hadduu gaal raac yahay adna gaal raac baad, isku mid baa tihi. Naciimu wulaatana walcaybu fiina, madaxdaanu ceebaynayna annagoo ceebtu naga buuxdo annagana. Ciddii doonaysay inay imaam caadila oo wanaagsan oo dulmi iyo jawr aysan ku jirin inay hesho doonaysoy, dulmi oo isagun uu ku jiro, kaasi waxay la mid tahay nin daar ku dhisaya cirka iyo dhulka meel udhaxaysa, taana cagabadna ku taagnaan mayso. Waana nina aanba ruuxan garanay sunnada Ilaahay oo khalqigiisa ku leeyahay. Xajaaj binu Yuusuf ayaa kuwaa ka fiqi badnaa. Alxasan Albasri ayaa wuxuu yidhi iclam caafaaka Allah, igu buu yidhi Ilaahay ku badbaadiyey, ina jawra almuluuk, madaxda dulmigooda iyo fasaadkooda waa niqmatu min niqamillah, waa aarsi Ilahay aarsashadiisa ka mid ah. Niqmada Ilahay iyo aargoosiga Ilaahayna seef lagama hortaga buu yidhi. Ee waxaa lagala hortagaa alla kacabsi iyo duco iyo tawba iyo noqosho iyo in dembiyada laga cararo. Laakiin hadday noqoto buu leeyahay niqmada Ilahay iyo aargoosiga Ilahay in seef lagala hortago, wuxuu leeyahay ma ahan seeftaasi mid jaraysa waxba. Wuxuu ii sheegay binu Malik bini Dinaar Xajaaj binu Yuusuf inuu yidhi, oo hadal laga soo wariyey inuu yidhi Alxajaaj binu Yuusuf Athaqafi, iclamuu annakum kulamaa axdadtum denban axdatha Allahu fii sultaanikum cuquubatan. Xajaaj binu Yuusuf wuxuu yidhi waxaad ogaataan mar allaala markaad dembi keentaan dadow, dembi markaad keentaan, macsi markaad ku dhacdaanba, ogaada buu leeyahay madaxdiinna Ilaahay cuquubo idinkaga dhigayahay. Wuxuu leeyahay ninkii la yidhahda Alxasan Albasri, waxaa lay sheegay oo layga soo tabiyey Xajaaj binu Yuusuf inuu yidhi, amba lagu yidhi oo loo sheegay Xajaaj binu Yuusuf, innaka tafcalu biummati rasuulillaahi kayta wa kayt. Xajaaj binu Yuusuf, ummadda Ilahay sidaa iyo sidaa maxaad ugu samaynaysaa in lagu yidhi ayaa isoo gaadhay buu leeyahay Xasan Albasri. Xajaaj baa yidhi ajal, nacam buu leeyahay, sidaa waan ku samaynaya ummadda Ilaah, maxaa yeelay innamaa ana niqmatun calaa ahli alciraaq, ree Ciraaq anigu aargoosi baan ku ahay buu leeyahay, Ilahay baa iisoo gardhay idinku keen cadaabo.
Maxaa yeele lamaa axdatuu fii diinihim, diintooda markay ku soo darriyeen oo ku soo dareen, maa axdatuu waxay ku soo dareen oo bidac iyo khuraafaad ah, wa tarakuu ay ka tageen min shacaa'iri nabiyihim, nebigooda diintii u keenay iyo jidadkii wanaagsanaa iyo shacaa'irtuu u keenay markay ka tageen buu leeyahay, ayaa markaasi aniga layga dhigay cadaab in laygu cadaabo. Waa Xajaaj binu Yuusuf ayaa sidaa dhahay, isagoo dhaalim ah oo dadka dhammayn jiray. Dagaaladuu galay intuu ku dilay iska daa, xisaab ma laha, cadadna ma laha. Maca daalika salafku maalin maalmaha ka mida lama dagaalamay, kuwii la dagaalamayna faa'iide kama gaara adduunya aakhiraba. Walidaalika Xasanulbasri wuxuu maqlay nin habaaraya Alxajaaj binu Yuusuf. Xajaaj binu Yuusuf aad aragteen, nin habaaraya ayuu arkay. Marka wuxuu yidhi Alxasan Albasri: laa tafcal raximaka Allah, ilahay ha kuu naxariistee, ruuxiyow sidaa ha samayn oo ha habaari, naftiinuu ka soo jeedaa buu leeyahy, waa dembigaad saqayshateen Xajaaj binu Yuusuf. Waxaan ka cabsanayaa buu leeyahay haddii Xajaaj binu Yuusuf laydinka casilo oo idinka tago oo ama uu dhinto, in ay madax idiin noqdaan kuwa doofaarra iyo maaragtay daanyeerra ah, ayuu yidhi alimaam Alxasan Albasriy caleyh raxmatullah. Haddaad ninka madaxweynaha u dhibsataan, ilaahay waa idinka dulqaadaya, asagaaba dhimanaya, ma asagaa adduunka sii haysanaya. Walidaalika saa salafku odhan jiray. Abudardaa baa ka mid ahaa saxaabiga weynaa jaliilkaa. Abudardaa waxaa u yimid rag baa u yimid ka cabanaya madaxdooda dhib ay ku hayaan. Abudardaa wuxuu yidhi: isbiruu, sabra buu leeyahay, haddii madaxdiina ilaahay dulmi uu ka arko, ilaahay wuxuu idinkaga xabiisayaa mowt iyo geeri, ayagaaba iska dhimanayaba, ma ayagaa sii daayan weligood, ayagaa joogay. Bal Soomaaliya hadday iskaga dulqaadan lahaayeen Siyaad Barre, isagaaba 90 iyo dhowrka iska dhiman lahaa. Markaana madaxda wanaagsan ay sheegayaan bay keensan lahaayeen, dalkooda u dhisan, ciidankooda u taagan, dalkooda maaragtay ka muuqda adduunyada oo maaragtay dheeftii uu ku lahaa haysta. Hadday yacni Siyaad Barre maamulkiisii ka cabanayeen dhibaatada ku haya maca maa fiih, haddana ma ahayn sunnada ilaahay in laga horyimo lala dagaalamo. Maxaa yeele fasaadu dunya wadiin baa ku jira madax lala dagaalamo. Yacni madaxda haddii dulmi ilahay ku arko, ilahay baa bedelaya. Lama habaaro madaxda, diinta ilahay kama mid ahan in madax la habaaro, in loo duceeye maaha. Maxaa yeele haddaad madax habaadhid, habaarku meel kale aadamaya, adigu kugu soo noqonaya, shacabku dhan ku meeraysanaya. Walidaalika waxaa lai sheegaa in maamulada Soomaali mid ka mid oo madaxweyne ka ah ayaa agtiisa waxaa ka duceeyey baa layidhi, xaflad nin wadaadaa ka duceeyey oo uu yidhi: ilaahuw madaxweynaha noo hagaaji. Ninkii madaxweynaha meesha fadhiyey loo duceeyey wuu yaabo, wuxuu yidhi: weligayba ma arag wax ii ducaynaya, waxay habaaraya mooyaane. Wuxuu yidhi: hadday dadku noo ducayn lahaayeen buu yidhi, wanaag baanu keeni lahayn, waa wanaagsanaan lahay, lakiin markayna habaaraan, habaarkina ayuu kusoo noqday. Waana runtiisa, habaarku meel kale aadi mayo, dalkaadu ku dhex meelaysanaya, carruurtaada iyo uurgaleen naagtaada ama xaaskaada ama bilcaataada ayuu gelaya, carruur wada inkaaran baa ku dhalanaysa oo shayaadiin. Madax weligaa lama habaaraba. Walidaalika Cabdullahi ibni Cabbaas ayaa agtiisa waxaa lagu habaaray Alxajaaj bin Yuusuf. Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu yidhaha: samayn, laa takun cawna lishaytaan, addoonku ilahay oo shaydaan ha u kaalmay, habaar shaydaan baa iska leh. Walidaalika Fudayl ibni Ciyaad ayaa waxaa laga wariyaa inuu odhan jiray: hal duco oo ilahay iga aqbalay haddaan garanayo, madaxda aan ugu ducayn lahaa. Hal duco oo ilahay iga aqbalay haddaan garan lahaa, madaxda aan ugu ducayn lahaa. Marka waxa uu: yaa Abaa Caliy, kayfa dalik? Oo sida sidaa ku dhacday, madigu ku ducaysata, adaa u baahan. Wuxuu yidhi: madaxda ducada loo duceeyey waxaa ku jira buyo adduun iyo aakhira hagaagay, habaarkoodana adduun iyo aakhira ku baaba'ay. Hadalkaas oo kalena Imaam Axmed ibn Xambal ayaa laga wariyey raxmatullahi tacala caleyh. Imaam oo saaxiibu Shaafici ahaa wuxuu yidhaha: madaxda laga baxo daacadooda oo lagu baxo lala dagaalamo, taasi ma keento buu leeyahay wanaag, ee waxay keentaa xumaan. Lidaalika la odhan jiray: aqiimuu dawlata alislaam fii nufuusikum taqum lakum fii ardikum. Dowlad islaamiya ma doonaysaan? Haa, naftiinna kaga bilaaba marka hore. Waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Markii aayaddaa la akhriyay kuwa la mid a dadka caamada iyo kuwa maangaabka waxay la boodaan aayaddaasi saarayaan madaxda. Oo adiguba ilahay diinta waxaan haddaad xukumtay soo gaal ma noqonaysa ama uma dhowaanaysa. Haddaad carruurtaada u kala eexatid, haddaad haweenkaada u kala eexatid, haddaad ganacsigaada ku iilatid ku eexatid, haddaad hadalkaada ku eexatid, haddaad ardadaada u kala eexatid, waman lam yaxkum bima anzala allahu waa soo hoosgelaysaa, madax keliya maaha. Marka haddaad doonaysa dowlad islaamiya ee wanaagsan, dowladdaas waxaa ka bilowdaa naftaada horta ku dhis, naftaada gudaheeda ku dhis. Diinta ilaahay naftaada ha ku dhaqanto, gurigaada ha looga dhaqmo. Guri har iyo hameen filan iyo balaayo laga daaran yahay, guri har iyo hameen musalsal iyo shayaadiin ay ka sheekaynayso. Aqiimuu dawlata alislaamiya, dowladda islaamiga naftiina ku dhex abuura, taqum lakum fii ardikum, dhulkiina ayadaa imaanaysa. Cidda doonaysa ilahay diintiisa in lagu xukunto, asaga ilahay diintiisa horta waa isku xukumaa ka bilaaba. Madaxna waxbuu isa eersan, asagaa isa eersan. Waman yuzilu lmunkara biankara ka qaasili lxaydi bibawli aqyara, ayuu yidhi. Cidda munkar munkar ku zuulinaysa wuxuu la mid yahay haweeney caado ku dhacay oo caadadii markay ka go'day iyo xaydkii Isdhahaysa markaa kaadi isku daahiri. Haweenay caado ku dhacda, markay caadada ay ka goodo, markay isdaahirinayso soo biyo daahir inay ku qubaysata maaha. Hadday tiraahda kaadi baan isku daahirinaya, ma daahir bay noqonaysaa? Waa najaaso, najaaso lagu dhaqay soo maaha. Idan cidda munkar munkar ku zuulinaysoy waxaad la mid tahay mid xayska ka daahirinaysa kaadi. Sheekh alislaam ayaa odhan jiray raxmatullahi tacaala calayh, lama garanayo buu leeyahay koox ku baxday oo la dagaalantay nin madaxweyne amba boqora, lama garanayo buu leeyahay, ilaa bixitaanka ay ku baxeen fasaad ka weyn kay ka cabaadayeen ayaa imaanaya. Fasaadu dunya waddiin waxay ka cabanayeen, oy ka cabanayeen, ka cararayeen dowladdaasi inaysan wasiirsi. Hadda Soomaalida waxay ku dagaalaan wasiir lama siinayo, xildhibaan lama siinayo, lacagta hibilaya wax igama soo gaarinayo. War waxaa laga hadlaya xaggee la jooga sheekh? Waa dal qaxootiya, maxaa wasiira? Xaggee wasiir ka shaqaynaya? Dal gaajo u baaba'ay, dal qaxooti u baaba'ay, dal yacni rafaadka haweenkooda iyo carruurtooda haystaan, xaggee laga shaqeeya? Wasiirku waxay ka shaqaynayaan qaxootigu lacag ka raadi. Meel ebero baaba ah oo dad isxasuuqay, dad baaboo qaxooti iyo maaragtay ku irdhoobay meel kasta adduunyada, meel waraabo ku cunaya, meel oon la'aantu ay ku dilayso, meel dhagax lagu dilayo, meel layska raafayo, ummad wax u doodaan jirin, yacni dawlad calan weyn oo adag wuxuu leeyahay maanta wasiiraa laga halkaan maxaa laga shaqaysaa? Iyadeeba qaxootaa gaajo baaba'ayse, lacagtaad haysata adu khaas kulahay baa la rabin ayaga ugu deeqdiye, ayaga inaa wax ka raadisid, xaggee joogtaa? Mar hadday madaxda sidaas ay yimaadaanna dadka unbaa sidaa ah ee meel kale ayaan la aadino, meel kale ayaan loo eersan. Ilaahay tabaaraka wa tacaalana weligii qof ma dulmiyo, qofna maaragtay dulmi kuma sameeyo, laakiin walaakina aktara naasi laa yaclamuuna, dadka intooda badan waxba garan mayaan. Hadday Siyaad Barre iskaga safri lahaayeen, isbirow xataa talqawni, qowlka rasuulka ay qaadan lahaayeen, Siyaad Barre asagaas ka dhiman lahaa. Dowladdoodana dad qofka wanaagsan ay u sheegayaan ay keensan lahayd, waxa ay dowladdaa xumaysay ay wanaajin lahayd, dowladdooda iyo ciidankooda iyo awooddooda taagan ay adduunka ka sii mid ahaan lahaayeen. Laakiin marka ay moodeen dadkaasi in asagu dadka lahaa amba ciidanku lahaa, haddaba kaas waxaa ka faa'iidaya ayaydooda iyo hooyadood iyo walaashood baa maalin kasta ku baaba'aya, xabadda ay ridayaan, meel kastana lagu kufsanaya, mana daqnanaya. Intaasoo intaasi way malabsanayaan. Ittaqu llah, afiiqu, baraaruga, wayxakum. Kuwana waxay ka dhigteen xaq iyo wanaag tadmiir iyo qaraxyo iyo burburin iyo dagaallo iyo dhiig muslim in la qubo bay kuwana xaq ka dhigteen oo diin ka dhigteen. Afiiquu wayxakum, ayu diinin wa caqlin yakuunu tafjiiru wa tadmiiru jihaada. Diintee baa tidhi, caqligeesa yidhi qaraxyada iyo burburintu waa diin iyo jihaad? Waa diintee tidhi caqligeeya? Laa diin walaa caqli saliimu sidaa dhahay ma jiro. Afiiquu wayxakum, afiiquu yaa shabaab, dhallinyaro baraarugo yaan layda khaldin, dalkiinana uu shaqeeyo, wanaagga raadiya. Kelmadeenna waxaan ku soo gabagabaynayaa hadal uu leeyahay caalim ka mida culammadii hore oo culamaau Najd, culammadii reer Najdi ee dhashii amba durriyadii ka mid ahaa Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab raxmatullahi tacaala caleyh, durriyadiisa mid ka mid ah ayuu ahaa. Sheekha hadalkiisaan ku soo gabagabayn doono kelmadayda amba ereygayga ah ee aan madax xun dad xun, yani madax xun haddaad aragtaan dadka xun. Sheekhaasi imaamkaasi waa Cabdilatiif bin Cabdiraxmaan bin Xasan Aala Sheekh, Ilaahay dhammaantooda u naxariistee. Asagu waa Cabdilatiif bin Cabdiraxmaan bin Xasan bin Maxamed Cabdiwahaab. Kalaam aad u wanaagsan oo baabkan madaxda daalimiinta iyo howlaheeda ku saabsan ayuu sheegay, oo markaasi radinaysa kuwa juhaasha ee ismooday inay jihaadii xaq ku socdaan. Oo wuxuu yidhi Cabdilatiif bin Cabdiraxmaan Aala Sheekh: walam yadri haulaa'i almaftuunuun ana akthara wulaati ahli alislaam min cahdi Yaziid bin Mucaawiyata, xaasha Cumar bin Cabdilcaziiz, waman shaaa allahu min bani Umayata qad waqaca minhu min aljaraa'ati walxawaadith alcidaam walkhuruuj walfasaad fi walaayati ahli lislaam. Wuxuu yidhi kuwaasi ma oga fitnaysan oo ma garanayaan kuwaa fitnaysan oo ma oga buu leeyahay in madaxdii muslimiinta dhammaantood iyo intooda badanba madaxda muslimiinta soo madhay, laga soo bilaabo wakhtigii Yaziid binu Mucaawiyata, marka oo laga reebo Cumar ibni Cabdilcasiis iyo inta Ilaahay doono min bani Umayata, reer Bani Umaya ah, in ay ka dhacday madaxdaasi dhammaantood ama intoodii badan dhowrkaas aan sheegnay mooyaane min aljaraa'ati waalxawaadith alcidaam, dhiiranaan Ilaahay diintiisa lagu dhiiranaado iyo dhacdooyin waaweyn oo qaarkood gaalnimo gaarsiinaysa qofka diinta ka saaraysa, iyo maaragtay baxitaan iyo dagaallo iyo fasaad fii wilaayati ahlilislaami, madaxnimada islaamka in la fasaadiyo inay ka dhaceen garan mayaan kuwa maanta fitnaysanoo madaxdan ka cabaadaya In madaxda muslimiinta waxaan wax ka badan ay samayn jireen maba garanayaan. Wuxuu leeyahay maca daalika, sidaas iyadoo ahaato oo sidaas ay daalimiin u yihiin madaxdu, fasiiratu ala'immati alaclaam, siiradii amba taariikhdii amba dhaqankii a'immadii hore cilmiga badnayd iyo dadkii hogaamiyaashii waaweynaa ee islaamka ee oo la jiray madaxdaas daalimiinta ee wakhtigoodii noolaa, siiradooda iyo wakhtigooda iyo taariikhdooda iyo dhaqankooda macruufatun mashhuuratun, waa mid la yaqaano caana. Laa yansicuuna yaddan, ka siibi mayaan gacantooda, min daacatin, daacada madaxweynaha ka siibi mayaanoo daacadiisa ka bixi mayaa, fii ma amara allaahu bihi, wuxuu Ilaahay amray iyo wa rasuulu, rasuulkiisa, shareecada islaamka iyo waajibaadka diinta. Wuxuu yidhi Cabdilatiif bin Cabdiraxmaan bin Xasan raxmatullahi tacaala calayh, waxaan kuu yeelayaabay ama kuu sameeyey miithaal ama tusaale bilxajaaj binu Yuusuf Athaqafi iyo arrintiisa caan bay ahayd buu leeyahay, dulmiga ahayd iyo dilka iyo khiyaanada iyo xadgudubta fii safaki dimaa'i, daadinta dhiigga. Ilaahay wuxuu xurmeeyey in la dooxo oo la jeexo, oo caan bay ka ahayd Alxajaaj binu Yuusuf buu leeyahay, iyo dilkuu dilay ciduu dilay oo min saadaati alumma, yacni dadkii culummada ee waaweynaa ee maaragtay madaxda diinta ahaa uu dilay, ka Saciid ibnu Jubayr, caalimkii weynaa ee ardayga Ibnu Cabbaas, oo waxaasana uu hareereeyey oo go'doomiyey Ibnu Zubayre, saxaabigii weynaa Cabdullahi ibnu Zubayr markuu Maka xukumayey. Waqad caada bilxarami ashariif, isagoo Cabdullahi ibnu Zubayr magan galay xaramka iyo Maka, isagoo magan galay xataa uu ku xadgudbay ninkaasi Xajaaj ibnu Yuusuf, ma tixgelin xurmada Kacbada, bal waa burburiyey. Wastabaaxa alxurma, xurmadii ayuu bannaystay buu leeyahay. Wa qatala Ibnu Zubayr, Ibnu Zubayr ayuu dilay buu leeyahay, iyadoo lala qaba Ibnu Zubayr inuu ahaa inay siiyeen daacada oo beeca la galeen caamatu ahlilmakata waalmadiinata waalyaman, dhammaan dadkii Madiine ku noolaa iyo Maka iyo reer Yamaneed, iyo wa aktara sawaad alciraaq, iyo dadkii inta badan reer Ciraaq. Walxajaajna, Xajaaj wuxuu ahaa naa'ibun can Marwaan buu leeyahay, Marwaan buu naa'ib ka ahaa amba goboltooro uga ahaa xagga iyo Ciraaq. Axad ahlulxalli waalcaqdina beeca lama kelin. Maca daalika, sidaa iyadoo jidha buu leeyahay, lam yatawaqaf axadun min ahli lcilmi, ahlucilmiga mid ka mida kama istaagin fii daacatihi Xajaaj binu Yuusuf inuu adeeco, waalinqiyaadi lahu, inuu hoggaansamo, fiima tasuuqu daacatuhu fiih, waxay daacadiisu ay ku yani soconayso. Oo dad baa maanta waxay ku leeyihin markaad tirahda madaxda islaamka caayinina, waxbaa ka sheeginina, waxay ku leeyihin cabiid baa u tahayo lacag buu ku siiyey. War waxaynu ka hadlaynay waa diin iyo qawaacid. Madaxweynaha wax kasta lagu adeecmayay bilmacruuf, wanaagga. Waxaynu adeecanay madaxda fii daacati araxmaan, Ilahayga raxmaanka adeecadiisanu ku adeecnaa, dulmi iyo fasaad ku adeeci mayno. Haddana laakiin dulmigaas si loo tawjiihay leedahay dadka kale la mid ah. Wuxuu leeyahay Ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar saxaabigaa weyn, wuxuu soo haleelay Xajaaj binu Yuusuf ayuu soo haleelo, soo gaaray iyo asxaabtii rasuulka qaar ka mid ah. Markaasi lama murmin oo kamaysa bixin daacadii Alxajaaj binu Yuusuf, mana diidin daacadiisii kamaysa bixin. Markaasi wixii diinta islaamku ay amraysay oo markaa iimaanka dhammaystirayey oo ku hadlayay asaga, ayagu maaragtay kumaysa diidin oo wixii wanaag ahaa way ku raaceen. Walidaalika uu odhan jiray Cabdullahi ibni Cumar markay Xajaaj binu Yuusuf, Iblahi ibnu Zubayr ay diriri jireen, wuxuu odhan jiray Cabdullahi ibni Cumar odhan jiray: man qaala xaya cala salaa, ciddii tidhahda salaadda iyo khayrka u kaalay, ajabtuhu, waana jiibaya. Laakiin ciddii tidhahda xaya calaa qatli akhiika almuslim, qofka walaalkaa muslimkaa kaala dil, madaxnimo u dil, qultu laa, anugu laa baan idhi, kuma jiro hawshaas. Wakadalika buu leeyahay Sheekh Cabdilatiif, zamankiisii Xajaaj binu Yuusuf taabiciintii xilligaa la noolay ayagana waa la garanayaa siiradooda iyo dhaqankooda. Taabiciintaasoo le Saciid ibnu Musayib, Alxasan Albasri, wa Ibnu Siriin, Maxamed Ibnu Siriin, wa Ibraahim Ataymi wa ashbaahihim, kuwaa kuwii la midkaaya u dhigmay oo min saadaati alumma. Wastamara alcamalu calaa hada, camalkii arrintuna joogta ay ahayd way daa'imtay calaa hada sidaas bayna culamaai alumma, ummadda culummadeedii oo min saadaati alumma iyo wa a'immataha, hogaamiyaasheedii. Ya'muruuna, waxay amrayeen dadka madaxda muslimiinta ee caalimiinta culamada hore taabiciintaan soo sheegnaa, bidaacati illahi wa rasuulihi waljihaadi fii sabiilihi maca kulli imaamin barin aw faajirin, kama huwa macruufun fi kutubi usuuli diini waalcaqaa'id. Dadka waxay amri jireen ilahay in la adeeco, rasuulkiisa la adeeco, madaxda daalimiintana la raaco, sida wuxuu leeyahay ku cad ama caanka ku ah kutubta usuusha iyo caqaa'idka ka hadasha. Wakadalika wuxuu leeyahay waxaa la mid ah sidaasi khulafaa bnu Cabbaas istawlow, waxay qabsadeen buu yidhi, calaa bilaadi lmuslimiin, oo dhulka muslimiinta ayay qabsadeen, qahran, si khasab ay ku qabsadeen, bisayfi, sayf ayay ku qabsadeen. Lam yusaacidhum axadu min ahli ilcilmi waaddiin. Maca dalika qof culummadii muslimiinta ka mid ahaydna sidaasi ooma kaalmayn ee dagaalkaasi uguma kaalmayn. Wa qataluu khalqan katiiran wa jamman ghafiiran min bani Umayata wa umaraa'ihim wa nuwaabihim. Waxay dileen khalqi badan oo tiro badan oo aad u fara badan oo madaxdii reer Banu Umaya ahayd ayay dileen reer Binu Cabbaas markay afgembinayeen. Wa qataluu, waxay dileen Ibnu Hubayra, Ibnu Hubayra ayay dileen, Amiir alciraaqi, Ciraaq ninka amiirka ka ahaa. Wa qatalow, waxay dileen alkhaliifata, khaliifadii yani ee Marwaan ayay dileen meeshaas wakiilka uga ahaa. Xataa nuqila, ilaa lasoo raro, ana Safaax, ninka Safaax la yidhahdo, ninkaasi inuu dilay qatla fii yowmin waaxidin naxwa 80 min Bani Umayata. Maalin keliya wuxuu dilay 80 wax ku dhow oo madaxdii reer Bani Umaya ahaa, shacabkooda iska dah. Wadaca alfurush, firaashyadii iyo sijaayadii wuxuu dhigtay calaa jusatihim, jusadkoodii, meydadkooda intuu dul saar firaashkii, oo wajalasa calayha ku dul fadhiistay. Wadacaa, wuxuu u yeertay bilmadaacimi, cunto, iyo walmashaaribi, cabitaan. Kibirka meeshuu ka maraya eeg, yani markuu madaxda laayo buu meydkooda intuu safay oo joodari dul saartay ayuu yidhi cabitaan iyo cunto ii keena buy. Wa maca daalika, sidaa iyadoo ay ka dhacday ninkaasi oo sidaa ahayd, fasiiratu ala'imma, a'immadii madaxdii islaamka ee culummada ahayd, taariikhdoodii iyo dhaqankoodii waa la yaqaanaa buu leeyahay. Kalawsaaciyi, imaamu Awsaaci, wa Maalik, imaamu Maalik ibni Anas, wa Zuhriy, wa Leyt ibni Sacd, wa Cadaa ibni Abi Rawax, maca haaulaa'i almuluuk. Madaxdaasi markay la noolaayeen waa la garanayaa siiradoodii. Laa takhfaa, kama qarsoomayso, calaa man lahu mushaaraka, ciddii fiirsasho u leh cilmiga iyo kutubta garanaysa waa la garanayaa taariikhdooda siday ahayd. Iyo dabaqadii ka dambaysay sidaas ayay ahaydoo min ahlicilmi, dabaqadii kuwaa ka dambeeyey Awsaaci ka dambaysay sidaasoo kale ayay ahayd buu leeyahay. Ka Axmed ibni Xambal wa Maxamed ibn Ismaaciil, Bukhaari buu ujeedaay, wa Maxamed ibni Idriis, Shaafici ayuu ujeedaay, wa Maxamed ibni Nuux, wa Isxaaq ibni Raahaweyh, wa ikhwaanihim, iyo walaalahoodii culummada ahaa xilligaa la noolaa. Waqaca, waxaa dhacay, fii casrihim, casrigii waqtigay noolaayeen culammada waaweyn, min almuluuki, madaxda waxaa ka dhacay, maa waqaca, wixii ka dhacay oo min albidaci alcidaam, bidcooyinkii waaweynaa way ka mid ahaayeen in qur-aanka la yidhahdo waa makhluuq, kalaam ilaahay ma ahan, wa inkaari sifaat, sifaatka ilahay in la inkaro, la yihahdo ilahay wax ma maqlo waxna ma arko in la yidhahdo. Maca daalika dadka sidaasay ugu wacaynayeen oo ku leynayeen oo ku baabi'inayeen, waana lagu imtixaamay inuu qofku wanaagsan yahay. Waxaa lagu dareemaa bay dheheen inuu yidhahdo qur-aanka ilahay kalaamka ilahay ma ahan, ilahayna ma hadlo, ilahay lama arkayo aakhiro, sifaatna ma lahan, wax ma maqlo ay dhaheen, cilmi ma lahan, xakiim ma ahan, yani bidac iyo gaalnimo waaweyn ay la yimaadeen. Wa qutila, la dilay, man qutila, ciddii la dilo fitnada lagu dilay, ka Axmed bin Nasr Alkhusaaci, caalimkaa weyn Axmed bin Nasr Alkhusaaci. Wa maca dalika, sidaa iyadoo ay tidhay buu leeyahay, falaa yuclamu, la garan mayo, anna axadan, ruux oo minhum culummada ka mida waaweyn aan soo sheegay, nasaca, inuu ka siibo oo ka baxay, yadan, gacantiisa uu kala baxay, min daacatin, daacada imaamka uu kala baxay, iyagoo fitankaas aan loo dulqaadan kara ay ka dhacayaan madaxdaas. Maca daalika culammadii noolayd waagaas mid ka mida muuse odhan madaxda aynu ka baxno daacadooda oo aynu la dagaalanno, khuruuj iyo in lala dagaalamo madaxdooda lagu baxana maysa arkaynin culammada hore ee diinta ah. Hadalkaasi ee caalimka weyn ee dahabka intaa ayuu ku dhammaado, wuxuuna hadalkaa ku sugan yahay Addurur Asaniya fi lajwabati najiya, juska 7aad ayaa laga fiilan karaa. Saaxibu mucaamalati alxukaam fii dawi alkitaabi wasunnati wuu soo raray asagana safxada 12aad ayuu ku sheegay, Daaru Salaf ee Riyaad lagu daabacay. Marka haulaa'i alaabaa, aabayaali wa kuwaas culammada islaamkii hore ee waaweynaa ee Bukhaari ay ka mid ahaayeen, wa kuwaas dhaqankoodii. Wixii ka soo haray soo maahan, fahuwa kadubaab, waa sida daqsiga oo kale amba dicsiga oo kale. Marka kelmadeynu intaa ku joogto. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.